Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Online Academy, koorsadeenii ahayd Digital Graphic Design. Week one ayaan ku guda jirnaa. Cashirkeenii labaad ayaan maanta qaadanaynaa. Cashirkeenii maanta wuxuu ku saabsan yahay logo design. Waa lesson two, waan cashirka labaad. Cashirka labaad ee ah logo design, intaan gudagelin ka hor, marka hore waxaan gudagelaynaa oo aan baranaynaa laba qodob oo cashirka ka hormar oo hordhac u ah cashirka ka horeysa. Qodobka koowaad waa interface, waa wejida hore ee aan Canva oo workspace ayaan baranaynaa, meesha lagu shaqeynayo. Number two, kadibna waxaan baranaynaa logo types. Inta aan logo aan sameynin ka hor, imise nooc oo logo ah ayaa jirto, ama waa maxay noocyada uga caansan ee logooyinka? Labadaas qodob ayaan ka horumarsiineynaa. Kadib ayaan logodeenii design gareysan oo aan sameyneynaa. Kadibna waxaan sameyneynaa waxa loo yaqaano logo variation. Nooca logo ee aan rabno in aan sameynana waa logodan waaye, waa Nafci Organic Company. Logo variation marka la dhahayn, waxaa laga wadaa midabada kala duwan ee backgroundada kala duwan oo ay logadaasi qaadan karto. Haddii aan u gudagelna cashirkeenii, waxaan ka bilaabeynaa marka hore interface ayaan ka bilaabeynaa. Meesha aan ku shaqeyn lahayn ayaan baranaynaa, qeybaha ay ka kooban tahay. Haddii aan gudagalno ee aan aadno Canva, haddii aan aadno meeshan ayay noo mareysay, waxaad tegeysaa create a design ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna halkan waxaa ku qoreysaa logo ayaad ku qoreysaa, ama ahayn waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu horeeya ayay ka mid tahayba. Halkan ayay kugu qoran tahay logo, oo haddii halkaas kugu soo muuqaneynina, logo ayaad meeshaas ku qoreysaa. Kadibna waa 50 per 500 per 500 pixel ayaad ku dhufanaysaa. Marka kadibna weji cusub ayaa uu ku furayaa oo logo ah. Workspace ayuu kuu furay. Workspace-ka marka wuxuu ka kooban yahay qeybo ka kooban yahay. Qeybta ugu horeysa waa qeybtani kore waaye. Qeybtan kore waxay ka kooban tahay qeybtaas menuga oo ayadan oo ah setting oo kale ah. Qeybtan files adana setting oo kale waaye. Qeybtan la resize and magic switch oo resize oo shaqa ah hor u qabatay in aad dib cabirkooda ugu bedesho. Sidoo kale undo iyo redo waa Control Z iyo Control C gadaal looga celinayo, waa shaqa aad qabatay dib u celi ama mid aad dib u celi dib usoo celi. Qeybtan waa automatic save, asiga ayaa save gareynayo. Meeshan waxaa lagu qorayaa logada magaceedii. Meeshan waxa uu kuleeyahay waxaad isku daysaa 30 maalin oo mid pro-ga ah, midka lacagta ah 3 maalin, 30 maalin qaab free ah isugu day. Meeshan waxaa kugu qoran akoonkaagii magaciisii iyo Gmailkiisa ayaa kugu qoran. Meeshaani ayadana waxa waaye qiimeyntaadii waaye. Canva Pro markii aad gadatid ayay meeshan qiimeynta kugu soo qormaysaa. Meeshan waa share waaye. Markii aad projectiga aad dhameyso ayaa laga save gareeyaa oo download waaye. Markii aad logodii aad dhameyso, shaqadii aad qabato ayaa laga dejiyaa. Sidoo kale meeshan waxaa loo isticmaali karaa shaqo aad qabatay haddii aad rabto in aad share gareyso oo aad meelahan aad ku share gareyso, ama aad u share gareyso social media aad ku share gareyso, ama qof kaleba ama Canva kaleba oo aad ku share gareyso. Marka wax ugu weyn aan meeshan shareka isticmaali doono, mar walba isticmaali doono, waxa waaye download waaye, markii aan shaqada aan dhameyno oo aan download gareyneyno. Okay, intaas waa intaas. Qeybtani kore, qeybtan dhinaca ah, qeybtani ee dhinaca search logo template ku qorantahay, qeybtani templateada ama waxyaalaha hore u diyaarsan ka arkaysid iyo qeybtan kale way isku xiran yihiin. Waa qeybtii marka la joogo Photoshop, marka la joogo qeybta loo yaqaano waaye. Maxaa waaye? Waxaa loo yaqaanaa toolska meesha la dhahay oo kale waaye. Calcumuum meesha design haddii aad joogtid, qeybtana kuusoo baxayso. Haddii aan elementska aan tagan, meeshan way isbedeleysaa. Haddii aan textiga aan tago, way isbedeleysaa. Branding haddii aan tago, way isbedeleysaa. Haddii aan tago upload haddii aan dhaho, way isbedeleysaa. Marka waxyaalahan maxay yihiin? Marka design markii aad joogtid, waxa waaye sheyga aad rabtid inaad ka shaqeysid ama shaqada aad rabtid inaad ka qabatid ayaa waxyaalo diyaarsan oo template ah lagu diyaarinayaa. Waa imaa mid cusub aad sameysanaysa, adiga abuuranaysid, ama midka templatekaa soo qaadanaysa, kadibna coloradaadii iyo waxyaalaha aad rabtid ayaad gashanaysaa. Marka elements ayagan qeybtan waxa waaye markii aa logo ama waxa aad sameynaysid ayaa waxaa kusoo darsanaysaa shapeska iyo xariiqadaha iyo meelaha kaga soo darsanaysid waaye. Sidoo kale meeshan waxaa ka helaysaa sawiraa ka helaysaa. Photoshop haddii aad rabto shaqo aad qabanayso, haddii aad sawir soo geliso, waxaa u baahan tahay inaad Google-ka aad tagto, aad sawirkii soo geliso. Laakiin Canvaha waxyaala uu kaga fiican yahay waxaa ka mid ah, haddii aad u baahan tahay sawir, haddii aad u baahan tahay, meeshaan ayaad ka searching garaynaysa sawirka aad rabto noociisa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxaan rabaa sawir nin, sawirkiisaan rabaa, man ayaan leeyahay. Kadibna searching nin, enter ayaan dhahayaa. Kadibna Nin sawiradiis ayaa lagu soo saaraya. Marka waa kaasa, ayagoo kartoomo ah ama graphic ayaa jiro, ayagoo photo ama sawir caadi ah ayaa jiro, waa arkaysaa. Marka Googleka inaad tagtid dhanna mana u baahnidbo, sawirada asiga ayaa ku keenaya sawirada. Marka ama waxyaalaha oo kuu soo saarayana laba qeybood ayuu ka kooban yahay. Qeyb waa free, waa wax lacag lagama rabo. Qeybna waxay ku qoran tahay qeybta pro-ga ah ee lacagta ah. Qeybta pro-ga ah marka waxaad arkaysaa calaamadaas oo madaxa la saarana, kingiga ama queen miya ayaa dusha ka saaran, kadibna pro ayaa ku qoran. Qeybta lacagta ah pro-gaas ku fahmaysaa. Midka free-ga ahna wax calaamad ma lahan. Shay kasta aad raadisidna waa saas. Haddii aad logo aad raadiso, qeyb free iyo qeyb lacag ah ayaa jirta. Marka war adiga qeybta free-ga ah un ayaad ka qaadanaysaa. Waxyaalaha Canva uu kaga fiican yahay ayaa ay ka mid tahay Photoshop. Adigoo aan meel kale aadin ayaa dhexdiis, xitaa haddii aad video aad rabto, video iyo muuqaalo waa uu kuu keenayaa. Waana horena u soo sheegnay, muuqaalada gaagaaban Canvaha waa lagu dhex sameyn karaa, walow uusan saas ugu sii fiicneen. Qaybta kale saddexaad waxa waaye textiga waaye ama qoraalada waaye. Noocyo badan oo qoraalo ah oo qurux badan oo diyaarsan ayuu ku siinayaa. Qoraaladaas diyaarsan oo keliya waad soo gashanaysaa, kadib wixii aad kabedelinaysa sidoo aad ku isticmaalaysaa. Haddii kale ahayn soo maahan, add text ayaad leedahay, adiga ayaa qoraalkaagii habeysanayo. Brandigan ayadana waxa waaye sheyga waxyaalaha adiga kuu khaaska ama brandigaagii. Tusaale ahaan adiga template waxyaalaha aad diyaarsatay, logooyinkaagii, coloradaadii, fontskaagii, brand, codadkaagii, sawiradaadii, graphigaagii, iconskaagii, waxyaalaha adiga aad badana isticmaalaysa ee shirkadaada ay leedahay dhan ayaa ku buuxinaysa. Hadhow markii aad u baahatid, dib dambe u abuuri maysid. Qaybtan brandi imaanaysaa, kadibna waad soo gashanaysaa, waxaa soo gashanaysaa shaqada aa haysaa soo gashanaysaa. Qaybtan kale upload waaye. Markii aad rabtid inaad wax soo gelisid ama shay sawirka dheeraad haddii aad u baahatid ama logooyin dheeraad u baahatid, waxyaalaha dheeraadka aad u baahato ayaad kasoo gelinaysaa, oo waxyaalaha Googleka aad kasoo degsatay ama waxyaalaha kale adiga aad rabtid aad meeshan searchinga aad ka weysay ayaad kasoo degsanaysaa. Qaybtan kale project waaye qaybta xigta. Okay, uploadka marin waxaa ku xiga qaybtan loo yaqaan drawinga. Drawing ayadan waxa waaye qalimaana lagu siiya, wax gacan ku sawir waaye. Haddii aad adiga artist aad tahay, wax sawiraada aad jeceshahay, qalinka ayaad ku sawiri kartaa. Macnaha drawinga qaybta sawiraada, tusaale haddii aan qalinka aan soo qaato, marka qaybtan waxaa waaye sawiraadii waaye, wax aad kusoo sawiraysa. Haddii aad artist tahay oo kale ayay ku anficaysaa. Kan qalin waaye, midkan qalin waaye, midkan kale qalin waaye, midkan kalena asagana tirtirid waaye, waa ku tirtirinaysaa, eraserkii waaye. Midkan isagana doorashadii waa. Tusaale ahaan markii aad wax sawirto, wax labaad ee aad sawirto, haddii aad rabtana waxaa laha inaad kala doorto. Intaad imaanaysaa, midkaan dooro, midkaan dooro. Marka kuwa marka kala doorashadii waaye, waxa waaye selected tool oo kale waaye. Meeshaan waxa waaye colorkii waa qalinka aad soo doortay ayaad kala bedelinaysaa. Meeshaanna qalinka ayaa weyneyneysaa ama waa yareyneysaa. Haddii aad rabto qalinka full ayaa ka dhigaysaa, haddii kalena mid daciif ayaa ka dhigaysaa. Alcumuum qaybtan soo koob drawing waaye. Qaybtan kale projects. Projects maxaa waaye? Qof ayaa shaqo soo qabtay, qof ayaa shaqadii uu qof soo qabtay ayuu qofkaas kuusoo share gareynayaa. Logoa lasoo sameeyey, logodaas waxaa la rabaa in dib wax looga bedelo, oo qof kale ayaa Canva kusoo sameeyey ama adiga naftirkaaga Canva ku sameysay, kadibna waa save gareysay, kadibna Canvihii ka baxay, waaba tuurtaybo. Asigoo PDF ayaa halkan soo gelinaysa, kadibna logodii dib ayaad wax ugu bedeli kartaa. Laakiin logodaas haddii ay PDF tahay, Canvana lagu soo abuuray waaye. Qaybtan kale waa apps waaye, applicationo kale ama waxyaalo kale dheeraad ah oo uu leeyahay oo laga isticmaali karo Canvaha waaye. Qaybtan charts waaye, qaybta xisaabaadka ama evaluationka marka la joogo oo kale ayaa la isticmaala. Haddii aad u baahan tahay chart, haddaa u baahan tahay ama sawirada qiimeynta, midka sareeya, midka hooseeya, qaybta ganacsiga ayaa si fiican loo isticmaalaa, way soo bixi doonaan. Qaybtan kol starred waaye, waxyaalaha adiga aad xidigad saartay ama aad si qaas ahaan adiga aad u dooratay waaye. Xoogaa yar internetkaaga culus. Marka waa arkaysaa chartiska waaye, waa dooranaya, kadibna nambarada iyo waxoodii ayaa siinaysaa. Qaybtan maxaa waaye? Starred waaye, waxyaalaha adiga aad si khaaska u dooratay. Okay, intaas waxa waaye interfaceka ayaan ku baranay. Marka qaybtan hoos haddii aan imaan, notes waaye, shay aad dooranaysaa, kadibna note gaar ah ayaad u sameysanaysaa. Okay, haddii aan qaybtan kala imaano, meeshan page one iyo page one of one, pagedkaaga ayaa badin kartaa, saddex page, afar page, shan page ayaa ka dhigi kartaa. Kadib midkan pageka aad joogto ayaa uu ku tilmaamayaa. Midkan waxa waaye soo dheere iyo weyney, waa zoom iyo maxaa waaye minuska iyo pluska, hore soo weyney ama yarey waaye. Qaybtaana ka yareynaysaa ama hadhow shift ama control ayaa la qaban doonta, markaasaa weyneyneysaa.
Okay, meeshan kale ayadana waxaa waaye grid waaye, qaabka adiga u arkaysid waaye. Haddii aad rabtid, waxaad ka dhiganaysaa afar gees ayay kulli kugu soo baxayaa. Qaab afar gees ah ayay dhammaantoodii kugu soo muuqanayaan, ama waxay kugu soo muuqanayaan qaabkan isku taxan. Qaybtan gridka markii aad ku dhufato, marka ayaga oo dhan afar gees ayay kuu noqon doonaan, waa arkaynaa. Qaybtan kale ayadana waxaa waaye full screen waa. Haddii aad ku dhufato, shaashadda ayaa ay kuu soo buuxinaysaa waxtaadii oo dhan. Shaqadii aad qabanaysay markii aad rabto inaad si kor ka aragto ayaad ku dhufanaysaa. Okay, kaasa waa full screenkii. Dib aan oogu laabana marka qaybtan grid. Marka hadday noo soo baxday grid, markii aad dhahayd way kuu safmaysaa. Haddii aad dib oogu laabatana sidooday kuu noqonaysaa. Marka interfaceka halkaas ayaan aaga bixina. Mar walba shaqada aan qabano, aan qabano, aan qabano, mar walba aan ku dhex jirin, annaga ayaa si fiican usii fahmi doonaba. Waxaan gelaynaa marka qodobkeenii xiga oo ah logo types. Imise nooc ayaa logoda loo kala qaybiyaa? Logooyinku way qaybo badan yihiin, laakiin shan qaybood ka mid ah ayaan sheegaynaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa emblem logo. Marka inaad barto logooyinka noocyadeeda waxay kuu faa'iideynaya hadhow markii aad rabto inaad logo sameyso, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo logoda aad rabto inaad sameyso ama qofkan logoda aan u sameynayo logo noocee ah ayaan u sameynayaa. Markaas kadibna ayaad shaqadii hor u galaysaa. Nooca koowaad logo waxaa loo yaqaanaa emblem, emblems ayaa la emblem ama emblems, labadaba s oo ku dari kartaa ama emblem waa dhihi kartaa. Waa logooyinka oldiga hore la isticmaali jira waaye, ama logooyinka warwareega ah, ama logooyinka midabada balan leh ayaa waxaa loo yaqaanaa emblem logo waaye. Hadda kuwa qaar waa la isticmaalaa, dadka qaarna waa laga soo tagay. Sidoo kale nooca labaad waxaa letter logo waaye, logooyinka xarfaha lasoo gagaabiyey, V&A oo kale, IBM oo kale, H&M oo kale, iyo kuwaan oo xarfaha ka kooban sida AN oo kale, xarfay ka kooban yihiin oo macno gaar ah lahayn, laakiin waa wax lasoo gagaabiyey waa. Sidoo kale combine logo. Combine logo maxaa waaye? Waa calaamad iyo waxaa laisku daray magaca laisku daray. Tusaale ahaan meeshan xarafkaasi A wuxuu u taagan yahay calaamad oo A ah iyo sidoo kale magac oo Aruuriya Online Academy ah. Qabso dhakhtarkaaga, Q iyo calaamadaas dhakhtarka lagu daray iyo magacaasi. Midkan oo kale Talmas oo kale, calaamadaas windowga iyo magacaasi. Elite oo kale, calaamadaas oo diyaaradaas baalaheeda iyo qoraalkaasi. Kuwaana saas oo kale. Nooca kale oo afraad waxaa la word mark. Kuwaan maxaa hal eray ay dhammaystiran waa. Midkan oo kale xarfo ayuu ahaa lasoo gagaabiyey oo aan si toos loo aqrin karin. Midkan waxaa waaye erey dhammaystiran. Tusaale aan Disney sidaasay loogu ku tahay, calaamad la jirtahay ma laha. Google oo kale waa magac toos u qoran, maxaa waaye xarfo yani calaamad la jirtaa ma laha. Vimeo iyo Google iyo sidaas kuwan oo kale. Kuwan ayagana maxaa waaye symbolic calaamad waaye, xarfana kuma jiraan, magacna kuma jiraan. Marka sidoodii ayaa lagu aqoonsadaa. Tusaale ahaan midda Applekan oo kale, midda windowgan oo kale iyo kuwan kale. Qaybta qodobka labaad isagana sidaasaan aga bixaynaa. Waxaan gudagelaynaa qodobkeeni saddexaad oo ah design logo, in aan logoda aan design gareyno oo aan shaqadeeni galno. Haddii aan rabno marka inaan logo design gareyno, waa noocee nooca logo aan design gareynayno? Logoda aan rab inaan sameyno logodan waaye oo ay ku qoran tahay Nafci Organic Company. Waa shirkad soo saarto waxyaalaha oo organic ah, sida saliidda aan warshadeysneyn, malabka aan warshad iyo waxaas aan soo marin, saliid qumbaha, saliidda wax adiga waxyaalaha organic ah oo aan warshad soo marin ayay soo saaraysa. Saliid qumba ha ahaado, saliid macsara ha ahaato, saliid zaytuun ha ahaato, saliid avocado ha ahaato, saliid loos ha ahaato ama malab ha ahaado, waxyaalaha shirkad soo saarta waaye ayaan marka logo u sameyneynaa. Markii aad logo aad sameynaysidna, koo waxaad ka taxadiraysaa colorka isticmaalaysid. Logoda haddii aad u sameynaysid shirkad koronto ama shirkad wax dab ama wax kuleel ama dhibaato la shaqeynaysa, haddii aad ama u shaqeynaysid, colorada isticmaalaysid waxaa kamid ah colorada gaduudka isticmaalay, colorada madowga isticmaalay, colorada noocaas isticmaal. Haddii aad sameynaysid caafimaad ama waxyaalo waxtar leh oo caafimaadka la xiriir haddii aad sameynaysid, ama natureka ama geedaha la xiriir haddii aad sameynaysidna, coloradaasi cagaarkaas iyo jaalahaas aad isticmaalaysaa. Markii aad isbitaal waxaad sameynaysid oo kalena, colorkaasi cagaarka iyo colorka jaalaha isagana wuu fiican, waa la isticmaali karaa. Marka sidaasi la socdaa. Waxaan gelaynaa marka shaqadeena ayaan gelaynaa oo ah logo ayaan design gareynaa. Marka nooca waxaan soo ogaanay shanta nooc ee logoda ay leedahay ayaan soo ogaanay. Marka nooca logo ee anaga hadda aan sameynin noocee waaye? Waa nooca combine logo waaye. Waxaan isku dareynaa calaamad iyo waxaan isku dareynaa maxaa waaye magacaan isku dareynaa. Waa calaamadii oo ah calaamadaas iyo caleentaas oo ah leafkaasi oo ah, iyo calaamadani maxaa waaye iyo qoraalkan Nafci ah. Calaamad iyo waxaan isku darnay magac. Waan logooyinka ugu badan ee la isticmaalo waaye. Calaamad iyo waxaa isla socda iyo magac ayaa isla socda, si degdeg ayaan lagu aqoonsan karaa macnaha. Waxaan gudagelaynaa marka Canvaheena ayaan tagaynaa. Waxaan imaanaynaa design, qaybta designka imaanaynaa.
Okay, marka wax design gareynaysid, laba choice ayaa leedahay, laba doorasho. Doorashada koowaad waxa waaye in aad logoda adiga aad abuurto, ama magac ka dhig ama xarfo ka dhig ama shape ka dhig, waxaa doonta ka dhigee, logoda inaad adiga aad abuurto. Midda labaadna waxa oo isticmaali kartidna waxa waaye in aad isticmaasho template, inaad isticmaasho waaye, ama waxyaalo horey loo sameeyey. Okay, marka aniga sida ugu fudud isticmaal ayaan isticmaalayna oo template ayaan isticmaalaynaa. Okay, waxaan imaanaynaa qaybtan designka. Anigoo joogno ayaa logoda aan ku sameyn rab inaan tusaale ahaan waxaan leenahay leaf ayaan leenahay, caleen ayaan leenahay. Markii aan leaf dhahno, searching dheh, waxaan raadinaynaa marka logo ay ku jirto caleen ay la socoto oo midaan anaga aan sameynay ah. Okay, aan raadino marka, aan raadino. Okay, si aan u helno marka waxaan kasoo saaray, maadaama hore aan uu soo sameeyey, si fudud inaan ku helnaan rabnaa. Waxaan ku dhufanaynaa midaan organicga ku qoran ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna organicga ayay kasoo dhex saarmaysaa. Organic ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna logoda kuwa organicga ah ayaa ay u socodaya, ay u dhowdahay, ayaa ay ku dhex jirtaa midda anaga aan sameynay. Okay, waatana ma midaan ku qoran maxaa waaye? Boorseele midda ku qoran waaye, midaan waaye. Marka asal ahaan logodani, logodan sidaan waa hadda, waa arkaysa, waa qurux badan tahay, waa lasoo nashqadeeyey. Asal ahaanteeda sidaan ayay ahayd, adiga ayaad sidaan ka dhigatay. Marka okay, shaqadii ayaan galaynaa. Xoogaa yar noo soo weyney, highlight ayaan wada saaray, markaas kadib ayaan soo weyneeyey macnaha. Waayahay, ama sidee dib uga celi, Control Z dheh, keliya shaashada laysoo dhaweey, meeshaan xoogaa yar kasoo dhaweeyey. Maxaa ugu horey oo aan ka bilaabayaa waxay tahay meeshaan magaca ayaan ka bilaabayaa, oo magacan ayaan rabaa inaan colorkiisa, inaan horta magacaan ku qorto. Waxaan ku qorayaa, okay, Nafci. Nafci ayaan ku qorayaa. Kadib hadda wuu ka dheeraaday, geeskani ka qabo, soo yareey, kadibna caleenta usoo dhaweey. Okay, meeshaan ay ku qoran tahay Green Communityna, isagana waxaan ku qorayaa Organic Company, Organic Company. Okay, marka ugu horeyso adiga waxaa sameyneysaa logodan sameey, kadibna adiga shirkadaadii logoda aa rabtid u sameysa. Marka okay, si fiican u aragno, waan soo dhaweynayaa. Organic Company waxaan rabaa marka in aysan dhaafin Nafci, in aysan ka badnaanin ayaan rabaa. Okay, xoogaa yar soo dhaweey. Okay, kadib farta inaan bold ka dhigan rabo, bold ma naqanayso. Anigoo farta ii dooran ayaa waxaa imaanayaa qaybtan ku qoran tahay was, farta magaceed waaye. Fartan ayar inaan iska bedelo, intaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan raadinayaa farta ay ku qoran tahay Canva, Canva Sans. Fartaas ayaa bold yeelanayso. Fartan Canva Sans, Canva fartan iga dhig. Kadibna waxaan ka dhigayaa meeshaana imaanaya. Anigoo farta ay ii dooran tahay ayaa qeybtani kore oo spacing ay ku qoran tahay, waa arkaysiin, qeybtani kore spacing ay ku qoran tahay, spacing aan ku dhufanayaa. Kadib waxaan dhahayaa letter spacing, xarfaha ayaan isku soo dhowdhaweynayaa, macnaha inaan isku soo dhaweeyo xoogaa yar. Waa arkaysaa xarfaha ay isku soo dhawaadeen. Marka weli in ay la mid noqdaan ayaan rabaa. Okay, dib ugu laaba haddana, letter spacing xoogaa yar soo yareey. Okay, waa ay la mid noqdeen. Okay, midkan kadib marka bold ayaan ka dhigaya. Markasta aad sheyga aadna shaqada ka qabatid, isaga ayaa dooranaysaa, kadibna settingkiisa ama waxyaalihi ka bedeleed kor kaaga soo baxa. Kadibna waxaan ka dhigayaa bold ayaan ka dhigayaa. Okay, dib u laabo. Marka xoogaa yar way yar tahay, waxaan rabaa inaan kulli hal mar isla weyneeyo. Meel eber ayaan soo qabanayaa, highlight ayaan dhammaantood wada saarayaa. Kadibna geeskaan ima xoogaa yar soo jiid, marka ayaga dhan isla weyney. Okay, hadda color ayaan rabaa inaan ku shubo. Marka Nafci ayaan ku dhufanayaa, ereyga Nafci keligiis markii aan ku dhufto. Okay, Nafci keligiis ku dhufo, laba mar click sii ama hal mar click sii, kadibna highlight soo saar Nafci. Waxaan rabaa inaan colorka ka bedelo. Meeshaan waa arkaysaa A ayaa ku qoran, waan ku dhufanayaa. Kadibna color nooca ayaan ku shubaya, ma color cagaaran ku shubayaa, ma colorkaan ku shubaya? Marba colorkii aan ka dhigo, waa arkaysaa, ayuu iisoo baxaya. Marka colorka aan rabo inaan ka dhigo waxaa waaye colorkii kafeega inaan ka dhigan rabaa. A dheh, kadibna qaybtan pluska ah ayaa ku dhufanaysaa oo new colorka ah. Kadib meeshaani waxaa ku qoraysaa color codekiisa wuxuu ahaa 8B. Okay, 8 le dheh, markaasi number 8 dheh. Kadibna xoogaa yar soo yaree, hoos soo mugdi kasoo dhig. Okay, mugdiyaa ka dhigtay. Qaybtan greenkaas cagaarka kore waan ku daynaynaa. Caleentan labaad Colorkeedii ayaan jaala ka dhigaynaa. Marka caleentaani markii aad doortidba, coloradeedii korkan ayuu kugu soo baxayaa. Colorkaani ayaan rabnaa inaan jaala ka dhigno. Colorkan soo qaado, kadib plus dhe, meeshaani colorka jaalaha keen, kadibna jaalaha keen. Markaas kadib jaalaha soo buuxi. Haddana midkaani labaad soo qaado, isagana mar labaad kani jaalaha ka dhig. Waxaan rabnaa inuu jaale full full inuu noqdaan rabnaa. Okay, waxaa noo dhiman haddana marka qeybtan hoosaa noo dhiman oo organiga. Ayadan waxaan rabnaa inaan ka dhigna cagaar. Logoda saddex color keliya inay qaadataa. Cagaarkani waa arkeysaa, qeybtan ayuu saaran yahay. Saddexdan color ayaynu noqonaysaa. Marka logoda sidaas ayaan ku dhameynay. Marka Canva waxyaalaha uu ku fudud yahay marka waa sidan. Logo aa rabtaa, logoda rabtid magaceeda ku qoranaysaa, kadibna mid u dhow kusoo saarayaa. Sidaasi ayaad logoda hadda ku abuurta. Haddii aad rabto midaani xoogaa yar hoos waa soo dhigi kartaa, ama haddii ay kula weyn tahayna waad yareyn kartaa. Kadibna xoogaa yar geeskan u bixi, korna u qaad. Okay, saanuu ku dhawaad. Marka logodii sidan ayaan ku design gareynay. Waxaa sameynaysaa marka logodoo dhan highlight kulligoodii wada saar. Markii aad highlight saartid, aad mouseka aad deysid, meeshan waxaa kugu soo qormaya group. Kadibna groupka ayaad ku dhufanaysaa, logodii dhan way isku dhigaysaa. Kadibna logodii dooro. Waxaa imaaneysaa meeshan saddexda dhibac leh, position imaw. Kadib meeshan waxaa leedahay middle, oo logoda dhex bartanka lagu aadinaya. Intan waxaa ka leedahay center ka leedahay. Marka logoda waan dhameeyey oo waxaan rabaa inaan logodan arka ayaan rabaa. Meeshaan ayaan ku dhufanaya oo ah present full screen dheh. Waa kasashaa logodaadii sidaan ayaa ay kusoo baxday. Waa dhameysay. Marka logodii waa design gareynay. Waxaan gelaynaa marka qeybta kale ee xiga ee ugu dambeysa, logo variation. Logo variation waan soo sheegnay. Logoda mar baa imise background ayay logoda qaadan kartaa? Backgroundada ay logoda qaadan kartana waxay ku xiran tahay waxa waaye inta midib ee logoda ka kooban tahay. Backgroundadoodii ayaa la saari karaa. Haddii background kale la saaro, sidaana loo qaadan. Haddii background cadaan la saaro, sidaanay noqonay. Haddii background jaalaha la saaro, sidaanay noqonay. Haddii background mugdi ama kafey la saaro, sidaa ayay noqonay. Haddii background cagaar laga dhigana, sidaani ayay noqonaysaa. Marka logoda waxaa logo variation waay inta background. Tusaale ahaan, marka website la sameynayo, website-ka haddii cadaan website-ka laga dhigo colorkiisii, logoda logooyinka la isticmaalayo meesha cadaanta colorkaana la saaraa. Haddii loo backgroundkiisa jaalo laga dhigana, sidaana laga dhigaa. Haddii backgroundkiisa kafey uu noqdana, logodana la saaraa. Haddii background cagaar uu noqdana, logodan ayaa la saaraa. Colorkaani waa color beer a u taqaaniin ama kafey, labadaba soo ahaada. Color beer la dhahaa, beer dheh ama kafey dheh, uun kafey leh waa kafey uu dhow yahay. Calaa kulli xaal, logo variationkaa sameyneynaa. Okay, logo variation colorka ugu horey aan sameynay maxaa waaye? Colorka jaalaha ayaan ka dhigaynaa. Okay, dib ugu soo laabo Canvaha si aad u yeesho. Okay, midkaan naga delete garay, idinka ogeen ayaan sameeyey. Okay, mar labaad miyaan haddana design dhahaya oo logodii dib usoo bilaabaya? Maya, logoda dib usoo bilaabi maayo. Oo maxaan sameynayaa? Meeshaan ay ku qoran tahay calaamadda labada plus, logadaadii korkeedii, meeshaan ay ku qoran tahay duplicate page ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna logadaadii laba xabay noqonaysa, laba logay noqonaya. Logoda koowaad midda asalka aad soo sameysay waaye, midda labaadna midda aad duplicate ku sameysay. Marka waxaa sameynaysaa meel eber ah ku dhufo oo pageka waaye. Kadibna qeybtani background color aa arkaysaa, background colorka ku dhufo. Kadibna colorka jaalaha ah oo ku diyaarsan yahayba logoda uu ku dhex jiraa. Kadibna colorkaas jaalaha ku dhufo. Waa arkaysaa colorka jaalaha markii aan ku dhuftay. Okay, mar jaalahan ama jaalahan midkaan tooro. Markii colorka jaalaha aad ka dhigtay, waa arkaysaa caleentii ayaa qarsantay. Saas darteedii caleenta ayaan rabaa inaan colorkeedii saxo. Maxaan ka dhigayaa? Cagaaran ka dhigayaa. Si cagaar si ku ogaanaya, marka markii aan ku dhuftay colorka, inta color ay leedahay waa iisoo baxday. Marka midkaan ku dhufo, colorkaasi cagaarka ka dhig. Haddana mar labaad ku dhufo, haddana jaalaha mar labaad ku dhufo, colorkaasi cagaarka ka dhig. Waa arkaysaa marka midka colorka jaalaha sidaasi ayaan ku sameynay. Okay, haddana mar labaad midkan haddana duplicate kasii dhig, mar labaad sii laba laab. Oo waxaan rabnaa haddana haddii aan ka dhigno backgroundigan beerka, haddii aan ka dhigno, isagan soo noqonayaa backgroundiga. Okay, waa arkaysaa jaalo waaye. Backgroundigan ku dhuftay, backgroundigan waa bedelay, midkaan aan ka dhigay. Midkan markii aan ka dhigay, farta ayaa qarsantay. Fartaana waxaan ka dhigayaa maxee? Farta cadaan ayaad ka dhigaysaa. Highlight saaro, kadib fartaani cadaan ka dhig. Okay, sidoo kale midkan kalena jaalihiisa ayaa dib ugu soo celinaysaa. Okay, Inta imaaw, jaalaha ka dhig. Haddana midkan kale soo qaado, jaalaha ka dhig. Okay, waan isku soo ekeenay. Marka waayahay, colorka saddexaad ee qaadan karta colorkee waaye? Colorka cagaarka ah. Okay, hadda isla midkan le duplicate ka dhig. Haddana midkan colorkiisa waxaan ka dhigaynaa cagaaran ka dhigaynaa. Markii uu colorkan qabo, cagaar ka dhig. Kadibna logoda inta soo hartay waxay noqonaysaa cadaanay noqonay. Kan cadaan ka dhig. Okay, midkan kale cadaan ka dhig, cagaarkan kale cadaan ka dhig, qoraalkan hoosena cadaan ka dhig. Okay, halkaanaan ku dhameynay. Marka logo variationkii baan sameynay. Ay background kasta ee aad qaadatana sidaasi ayay u qaadanaysaa. Waxaan rabnaa inaan save gareyno. Haddii aan rabno inaan save gareyno, marka shaqadeenii waan dhameynay. Waxaa leedahay share aa dhehee, kadibna hoosa usoo degaysaa, download ayaa leedahay. Kadibna meeshan PNG ga ah waxaan ka dhiganayaa PDF aan ka dhiganayaa, PDF standard ayaan ka dhiganayaa, maadaama ay badan tahay PDF aan u save gareey. Kadibna download dheh. Intaan download dhihin, marka meeshan ayaan rabaa in aan magaca ka bedelo. Waxaan leeyahay Nafci Organic Lesson aan leeyahay, maadaama ay cashir tahay. Okay, shareka dib oogu laabo, kadibna download dheh. Kadib meeshan PNG ga waxaan ka dhigayaa PDF. Pagekana waa afarta page waaye. Kadib waxaan leeyahay download, wuu kuu dejinayaa marka. Okay, downloadkii waa uu dhamaystirmay. Qaybtaas downloadkii tag. Okay, lesson waa kana, e4 waa kana. Marka midkaani ayaan sameynay. Midkii hore aan sameynayna waa midkan waaye. Midka hadda cusub aan sameynayna qaybta Chromeka ayaa uu noogu soo furmay. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan sawir ahaan u dejino. Sidee ayaan sawir ahaan ugu dejinaynaa? Marka haddii aan rabo inaan sawir ahaan aan u dejino, share aan leenahay, download aan dhehaynaa. Meesha PDF ka aan ka dhigayay PNG aan ka dhigayaa. Kadib waxaan leeyahay download. Hadda wuxuu ii degayaa isagoo sawir ahaan ayuu ii degay. Kadibna haddii aan rabo inaan furo, waa arkaysaa zip ayuu ku degayaa. Macnaa maadaama sawiro badan ay yihiin, zip ayuu ku degayaa. Zip ayuu noqday. Marka inaan zipka kasoo dhex saaro ayaan rabaa. Okay, gadaal u bixi. Zipka inaan kasoo dhex saaro ayaan rabaa. Folder ayaan inta ku sameysanayaa shaashadda. Waxaan leeyahay Nafci logo. Kadibna zipkii ayaan waa imaanayaa. Logooyinkaygii waa kuwaani. Highlight saar, copy dheh. Okay, copy files aa leedahay. Kadibna waxaa imaaneysaa Nafci logoda folderkii aa imaaneysaa, control paste aa ku leedahay. Waa arkeysaa logooyinkaagii ayagoo sawir ahaan oo mid mid kastoo goonigiis ah ayaa uu soo baxay. Marka sawir ahaan oo mid kasta goonigiisa ah ayaa uu soo baxay, waa arkeysaa. Marka Canvaha sidan ayuu u fudud yahay logo aad rabto inaad samaysatid. Meeshaan ayuuna cashirkeenii ku ogyahay. Cashirka dib usoo practice gareeya, insha Allah. Nooc ayu nooc walba aad logo rabtana ayaa ku samaysan kartaa. Logo dhismo haddii aad rabto, meeshaan waxaa ku qoreysaa construction. Haddii aad caafimaad aad rabto, waxaad ku qoreysaa healthy ayaad ku qoreysaa, healthy ayaad ku qoreysaa. Hadhow ma qofku wuu qabsan karaa ma laha logodaadii Canva kusoo sameysay iyo logodaadii professional ma aha iyo cod ku dhihi kartaa ma laha. Waxay ku xiran tahay oo keli adiga nashqadaada iska qurxi nooca aad rabto logodana. Haddii aad rabtid inaad samaysatid mid symbol keliya ahna, symbol keliya dooro. Haddii aad rabtid inaad dooratid mid oo magac iyo symbol isla jiro, haddii aad rabtid mid xarfo, haddii aad rabtid adiga logoda rabtid, adiga ayay kugu xiran tahay. Nooca aad rabtid ayaad dooran kartaa, laakiin kuwa lacagta ah ay iska ilaalinaysaa oo keliya. Kuwa lacagta ah haddii aad doorato, hadhow xitaa haddii ay kuusoo galaan, xitaa hadhow lacag ayuu ku weydiin doonaa. Marka waa kaasaa. Kuwa kale laakiin waad dooran kartaa. Cashirka intuu ka eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.